Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida. Afgembigii fashilmay ee uu isku dayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib, ra-iisul wasaare Rooble waxaa hadda laga doonayaa inuu doorto laba arrin midkood. Mid waa tii uu ku bixi lahaa Farmaajo, tan kalena waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintan ku saabsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen waxa uu is adkeeyaba waxaa hadda uu ka qaybgelayaa shirka ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay. Hadalkii hore uga tegay siduu ka yeelayaa Lafta Gareen? Iyana xog ayaan idinkaga henaa iyo qaabka Lafta Gareen loogu cadaadiya ka qaybgalka shirka Muqdisho ka dhacaya. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa, maxaad ka ogtahay daawade, banaanbaxyo waaweyn oo maalmaha nagu soo wajahan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Yaa dhigaya banaanbaxyadan? Yaa looga soo horjeedaa? Waa iska caddahay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxyo ka dhan ah xubno ka qaybgalaya banaanbaxyadaas iyo abaabulkooda Muqdisho ka soconaya ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Khamiistii toddobaadkii tagtay sheeko la yaab leh oo ka dhacday gudaha xarunta golaha wasiirada ee Soomaaliya, xilli halkaas ay kulan ku yeelanayeen. Aaway wasiiradii taageersanaa madaxweyne Farmaajo? Maxaa diiday inay ka hadlaan maalintii uu ra-iisul wasaaruhu si cod leh wasiirada ay ugu dhawaaqayeen inuu fashilmay afgembi Farmaajo ula damacsanaa? Wasiiro dhakafaarada heesta ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo shirkaas culeysyada ay kala kulmeen intii uu soconayey. Sidoo kale waxa aanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa hanjabaadahaas dabajoogga ah ee ka imaanaya dowladda Maraykanka. Dad badan ayaa fududaysanaya, digniin ayaa laga soo saaraya. Waa hanjabaadaha arrimaha siyaasadda ku saabsanay. Madaxweyne Farmaajo muxuu dhagaha uga furaysanayaa digniinta iyo hanjabaadda tooska ee uga imaanaysa dowladda Maraykanka oo iyadu ah saaxiibka weyn ee Soomaalida? Wararkaas iyo kuwo kale iyo falanqeynahoodaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan ee daawadayaal soo dhowaada mar kale. Subscribe haynaga ilaawin, like, share iyo commentigana muuqaalkan kaga falceli. Aan ku bilaabe, maxaad kala socotaa daawada sheekooyinkii cajiibka ahaa ee ka dhacay gudaha xarunta golaha wasiirada maalintii Khamiistii ee sanadkii tegey ama toddobaadkii tegey? Shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay cod aqlabiyad leh ay wasiiradu ku cambaareeyeen isku day ay sheegeen inuu ahaa afgembi uu madaxweyne Farmaajo ku soo qaaday xukuumadda Rooble. Inkastoo la ogyahay inay jiraan wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana gacansaar toos ah iyo mid dadbanbala leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa haddana dad badan ay la yaab ku tilmaameen aamusnaanta iyo dhakafaarka ka soo haray wasiiradii uu Farmaajo ku tashanayay, kuwaas oo la arkayey intii kulanka uu soconayay iyagoo dhabannada haysta ama yaaban, maadaama aysan awood u lahayn in ay ka hadlaan waxa la isku hayo ama ay soo bandhigaan mowqifkooda. Kulanka wasiirada waxaa si kula loogu canaantay xubnaha golaha wasiirada, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu weydiiyey go'aanka ay ka qaateen wixii ka dhacay xafiiskiisa iyo kan golaha wasiirada, iyadoo si cad ra-iisul wasaaruhu u sheegay in wasiir kastaahi ay waajib ku ahayd in uu difaaco duulaankii lagu soo qaaday xukuumadda. Rooble ayaa ku goodiyey intii kulanka uu soconayey inuusan ka hari doonin madaxweynaha Soomaaliya, ayna sharciga ku kala bixi doonaan. Waxa uu amray in golaha wasiiradu ay soo saaraan go'aan lagu cambaaraynayo falkaasi, isaguna uu magacaabi doono guddi baaritaan. Go'aankii waa ay qaateen oo waa ay cambaareeyeen, sida laga akhriyey kulankii natiijadii ka soo baxday. Wasiiradii taageersanaa Farmaajo oo la filayey ama laga yaabayba in shirka ay ka hadlaan ayaa qaaday tallaabo lama filaan ahayd markii ay ka gaabsadeen inay shirka ka dhex hadlaan ama ra-iisul wasaaraha hadal ay ku soo celiyaan. Wasiiro isku dayey waan waan ay ka dhex sameynayeen Farmaajo iyo Rooble, uuna ka mid ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa iyaguna ka aamusay go'aanka adag ee ra-iisul wasaaraha. Dhammaantoodna waxay qaateen go'aan ayna isla ogeen oo ah inay aamusaan. Go'aankii uu soo jeediyey Rooble ee cambaareynta falkii uu ku kacay Farmaajo iyo guddiga baaritaanka oo ay shirkaasi ku ansixiyeen golaha wasiirada ayaa wasiirada qaarkood laga dareemi karay inaysan raalli ka ahayn, ha yeeshee ay qasbanaayeen. Qaarkood waxaa la arkaya iyagoo dhoola caddeynaya, islamarkaana aanan ka hadlaynin dalabka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in ka sokow siyaasaddii arrimaha dibadda ee looga adkaaday Farmaajo.
In xitaa siyaasaddii golaha wasiirada dhexdeeda looga adkaaday oo Rooble sidii uu doono uu u maamulanayo xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maadaama wasiiradu aysan haysan isku hallayn ay ku difaaci karaan Farmaajo oo ay u arkaan inuu yahay nin kasii dhacaya haadaan aysan iyagu ka badbaadin karin. Haddii aanu aadno dhankaas iyo wararka ku gadaaman shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhacaya Muqdisho, madaxweynihiisa adkeynaya ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxaa ku dhacay? Waa uu soo dabcay, waxaana hadda muuqanaysa inuusan haysan qiil uu kaga baaqsan karo shirkii uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, ha yeeshee isagu uu diiday markaas oo uu taageeray madaxweyne Farmaajo oo hadda taageero badan aanan haysan. Lafta Gareen ayaa isagu hadda waxa uu ku qasban yahay ka qaybgalka shirkan oo dhowaan ka dhacaya Muqdisho. Lafta Gareen markii hore kama uusan baraarugsaneen shirkan uu qabsoomi karo oo waxa uu u aaminsanaa in khilaafka uu sii jiri karo. Ha yeeshee waxa uu ishka ku yeeray markii Muqdisho ay soo gaareen madaxda mataanaha ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu inta badan la sheegay inay yihiin ragga siyaasadda wejiyo kala duwan u yeela. Lafta Gareen ayaa hadda waxaa qasab ku ah inuu ka qayb galo shirka, waana madaxweynaha keliya ee aan weli tagin Muqdisho oo la sugayase. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku faahfaahiyey diyaargarowga loogu jiro qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu Macalimow shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu Muqdisho kusoo wajahan yahay xilli horey uu u diiday ka qaybgalka shirkaasi. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa isaguna inuu soo gaaro Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Macalimow. Qoraalka afhayeenka ayuu sidoo kale kaga hadlay shirkaasi iyo diyaargarowgiisa. Waxaa socda diyaargarowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmaya maalmaha dhow ee nagu soo aadan. Shirka ayaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkoodaba. Sida xogaha aanu ku helnayna, Lafta Gareen ayaa bedelay mowqifkiisii diidmada shirkaasi kadib cadaadis xooggan oo isdabajoog ah u yimid, kaasoo intiisa badanna uga yimid dowladda Maraykanka. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika oo maalmahanba waday cadaadis ay taageero ugu raadinayso shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la hadashay Lafta Gareen, ugu dambeyna ku qancisa ka qaybgalka shirkan. Waxaan kaloon ogaanay in uu ka shalayay Lafta Gareen warqaddii uu ku diiday shirka Rooble kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeen u noqonayso inuusan ahayn go'aankiisa. Lafta Gareen waxa uu samayn kara inuu xiisadda ka aamuso ama ugu yaraan xaaladda cabiro maalmo, ha yeeshee cadaadis kaga yimid villada ayaa ku qasbay go'aan deg deg ah oo u muuqday inuusan joogtayn karin go'aankaas, islamarkaana uusan ahayn mid isaga maskaxdiisa ka yimid. Markana haddii aan u galno Muqdisho, waxa ay dhowaan martigelinaysaa banaanbaxyo kale oo waaweyn oo ruuxi doona qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, waxaana banaanbaxyadan ay leeyihiin ujeedooyin kala duwan. Kulan lagaga soo horjeeda afgembigii fashilmay ee dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay islamarkaana lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu cilaamiyey mar kale inuu dhici doono banaanbaxyo waaweyn. Si gaara banaanbaxyadaasi waxa uu cilaamiyey xubno ka tirsan mucaaradka oo iyagu sheegay in ay taageersan yihiin banaanbaxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho maalmahan inagu soo wajahan, kuwaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha laguna taageerayo ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxyadan ayaa dunida loogu caddeynayaa sida shacabka Muqdisho ku nool ay uga soo horjeedaan in Farmaajo uu sii joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan u rabin in mar kale uu carqaladeeyo doorashooyinka uu hoggaankeeda hayo ra-iisul wasaare Roble. Waa in meel weliba laga soo baxaa oo aanu caddeynaa in aan la aqbali karin inqilaab iyo awood maroorsi. Dhibaatada iyo duruufta ina haysata waan ognahay, haddii aan iska indhatirayn marka waa in la isku soo baxaa, sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah mucaaradka oo kulamo Muqdisho ku yeeshay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay banaanbaxyadan, waxaa abaabulkiisaba si weyn looga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, waxaana lagu muujinayaa sida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Muqdisho iyo siyaasiyiintooduba, ay uga soo horjeedaan in madaxweyne Farmaajo villada uu iska sii fadhiyo. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare uu amray in ciidanka ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn si looga baaqsado xaalad abuur cusub oo dalka horseedi karta halis ammaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 27-kii bishan la sheegay inuu isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa khilaaf xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo hogaaminkooda.
Waxaana afgembigaasi lagu sheegay inuu noqday mid fashilmay. Kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay ee dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya ka sameeyey gudaha madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha dalka hadda waxaa u bannaan inuu doorto laba arrin midkood. Sidaas waxaa ku taliyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur waxa uu ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana tan Soomaalida. Si adag ayuu uga hor yimid afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay u furan tahay hadda inuu doorto laba arrin midkood oo aan lahayn mid saddexaad. Waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha uu iska dhiciyo duulaanka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, si hufanna u guto waajibaadka loo igmaday. Haddii uu taasi samayn kari waayana, waa inuu banneeyaa kursiga uu ku fadhiyo si ay u saartaan shakhsi si dhab ah ula dagaalamaya madaxweyne Farmaajo beesha iskale kursiga, siduu hadalka u dhigay aqoon-yahankan. Waxaa la rabaa Rooble in uu shaqada u qabto si sax ah. Haddii uu waraabayaasha la noolaan karinna, waraabayaal badan ayaa inoo jooga ee meesha ha ka wareego, sidaas ayuu yidhi brofesoorkan oo carabka ku adkeeyey in marxaladdan aan looga gudbi karin dabacsanaan iyo siyaasad qabow ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uu aaminsan yahay in xoog iyo awood ciidan wax lagu qaato, haddii taas mid la mid ahna loogu jawaabo aan laga adkaan karin rabitaanada guracan ee madaxweynaha. Meel u dhiman ma jirto Farmaajo, baterigii ayaa ka dhammaaday, marka waa in la iska dhiciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoo carabka dhinaca kale ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu isku qasay ciidanka iyo siyaasadda, xilligan uu qiil ka dhiganayo in ciidanka siyaasadda aysan ku milmin, maadaama xeeladihii awood maquuninta ay ka dhammaadeen. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in loo midoobo iska dhicinta madaxweynaha si ay dalka uga sii socoto doorasho daafuran oo saamileeda siyaasadda ay ku qanacsan yihiin, taas oo taageero ballaaranna ka haysata saaxiibada caalamiga ah iyo weliba daneeyayaasha arrimaha Soomaalida. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa cabiray qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadanaa khilaafka ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Maraykanka laba jeer waxa uu soo saaray qoraallo u muuqanayay inay ku taageerayaan Rooble uguna hanjabayaan Farmaajo. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa qoraalkii ugu dambeysayna soo saartay. Qoraal kale oo ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi gaar ah bixinayay waxa uu cabiray waxa loo fasiran karo hadalka labada jeer ka soo baxay dowladda Maraykanka ee u muuqanayay cadaadis la saarayo Farmaajo iyo digniino loo dirayo dhammaanba dhinacyada siyaasadda Soomaalida. Dabcan arrintan waxay daba socotay markii maalin dhoweed khilaaf khatar geliya Soomaaliya dowladnimadeeda iyo wixii lasoo dhisayaba tan iyo 2001-dii oo ahayd in Soomaaliya laga dhiso dowlad loo dhan yahay oo uu sal u yahay dastuur, nidaam iyo kala dambeyn uu curtay. Khilaafkaas khatarta geliyey in dhammaan ay meesha ka baxdo nidaamkii dowladnimada kadib ayaa waxaa dhacday in diblomaasiyiinta reer galbeedku iyo Afrikaankaba iyo cid kastoo arrimaha Soomaaliya isha ku haysay laga wada hadlay oo ay isweydiiyeen: maxaa arrinkan nagala gudboon oo aan Soomaaliya la qaban karnaa? Marka qaar waa iyagii qaar soo saaray war qoraal ah, halka qaar kalena ay barahooda Twitterka ay soo dhigeen aragtiyahooda. Intaasi waxaa ka sii dambeysay in taleefon lagula soo hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo sheegay cid weliba wixii ay samayn lahayd, ayuu yidhi wasiirkii hore. Waxa uu sidoo kale isagoo sii hadlayay mar la weydiiyey in arrintaas uu ka eegayo dhanka diblomaasiyadda dhana nuucee ah ayay leedahay, miyaa loo fasiran karaa in Maraykanka uu u janjeersamay dhanka Rooble? Haddii Maraykanka dan uu ka leeyahay Soomaaliya darteed uu rabo inuu u farageliyo, iyaguna ma samaynayaan, haddii ay dhacdana cidna ma yeelayso. Laakiin marka lagu leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga u tur, xuquuqdoodana ilaali, marka in hadalkooda uu meel dheer ku dhici doono oo dad badan oo Soomaaliyana ay ku raaci doonaan waa ay iska caddahay, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa qoraale isdabajoog ah waxay ka soo saaraysay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana qoraaladaasi inta badan ay ahaayeen kuwo lagu karbaashayey madaxweynaha laguna taageerayay dadaalka ra-iisul wasaaraha.